Kulan wacan daawadayaal, halkan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa xaalado aada u daran islamarkaana dhibaatooyin adag ay la kulmayeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka dibaddiisa, si gaar ah wadanka Jarmalka. Dhalinyaradan oo qaarkood tahriib ku galay wadankaasi, sidoo kaleetana uu ku adkaaday helista sharciga wadankaasi, ayaa marba marka ka dambeeya waxaa lasoo warinayay in xaalado aad iyo aad u xanuun badan ay la kulmayeen. Gabadhan oo lagu magacaabo Suhuur, islamarkaana dadka TikTok waxyaabaha kusoo gudbiyay kamida, kuna nool wadanka Jarmalka, ayaa waxa ay ka sheekeysay qiso ku dhacday wiil dhalinyaro ah oo dhowaantanba iyadu ay la kulantay kana la sheekeysatay wiilkaasi xaaladda adag markaasi uu wajahaya. Waxay sheegtay in wiilkan uu wadankaasi soo galay muddana uu joogo, si gaar ah weliba gobolka iyadoo ay ku nooshahay. Laakiin wiilkan waxa haysta sharci Italy, halkaas ayuu sharci ka helay, wadankanna wuu joogay oo uu ka xamaalinayay. Balse waxaa la tilmaamay wiilkan dhagar ama dabin ay u dhigtay gabar Soomaaliyeed oo markaasi uu nolosha la wadaagayay ayuu waxa uu noqday in uu nolosha uu ka dhaco, isla mar ahaantaana uu galo xaalad aada u halis ah. Wiilkan ayaa darbijiif ah, sidoo kaleetana caba qamriga ama waxyaabaha maanka dooriya, sidoo kaleetana shaqadii markaasi uu haystay uu nolosha ku maareynayana laga ceyriyey ama laga joojiyeyba. Dhalinyarada Soomaaliyeed haddii ay dhibaato la kulmaan ama xaalad markaasi adag, horey uma socdaan oo waxay noqdaan kuwo isdhiiba oo nolosha markaasi ka dhaca. Laakiin noloshu marba cashir ayay dadku bartaa, oo ma ahan haddii dhib uu kugu dhacay in aad dhibkii kugu dhacay aad la fadhiisato, isla mar ahaantaana aad weligaa dhibkaasi aad ku sugnaato. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad sameyso horu socod iyo isbeddel muuqda, adiga oo markaasi aan noloshaada ku xirin qofkii markaasi kaa tegay ama qofkii dhibaatada ku geystay. Gabadhan waxaa la sheegay wiilkan in iyadu gabadha ay ahayd sharci la'aan, isla mar ahaantaana ay wadankaasi isku heleen, islamarkaana waxaa la sheegay haasaabo kadib inay isguursadeen. Gabadha wiilka waxay ka codsatay in qoyskeedu ay ka maqan yihiin, ayna ku adagtay iyadu inaysan keeni karin maadaama sharci aysan haysanin, haddii dhibaatooyin badanna ay wajahayso. Wiilkii wuxuu go'aansaday maadaama sharci Italy uu haysto inuu isagu qoyska gabadha keeno, maadaama Italy ay u fududahay. Dacwo ayuu u furay, lacag ayuu banki ka deensaday, sidaas ayuuna wadankii kusoo geliyay, sida markaasi gabadhan ay sheegayso, iyaduna wiilka ayaa markaas usii sheegay. Marka waxaan ila wadaagi doonaa muuqaalka iyo gabadha siday u sharaxayso, u faahfaahinayso, anigoona aan rabin inaan idinku daaliyo sharaxaad badan oo aan soo koobayo. Wiilkii waxaa la sheegay in gabadhii markii dambe gobolkii o dhan ay u guurtay markii qoyskiisa uu keenay. Marka ninkan kaliya maahan, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo dalka dibadiisa ku sugan ayaa dhibaatooyinka noocan oo kala kulma. Haddii dhib uu kugu dhaco ama xaalad aad gasho, marnaba wiilow ama gabaray ha niyad jabin, oo waxaad samaysaa horay u soco oo noloshaada ha ku xirin qof tagay ama wax isbeddel yar oo kugu dhacay. Haddii aad u fadhiisato, waxaad noqonaysaa qof weligaa meeshiisa iska fadhiya. Anyway saaxiibayaal, waxaan isla fiirin doonaa muuqaalkan. Aad mahadsantiin daawashada muuqaalka. Hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, like saar si dad badan noogu gaaro. Hadda channelkeena ku cusubta, waxaan kula subscribe nasar gabalaalka furasaad mar walba hesho muuqaalada cusub ee update-ka. Aad baad u mahadsantiin saaxiibayaal daawashada muuqaalkeenan. Arrin yaraan raba inaan saaka idila wadaago aan soo arkay. Waxaan soo arkay saake hooyo Soomaaliyeed oo muddo 2 cisho ah foolanaysay. Weliba hooyadaasi waxaa loo waayey isbitaal weyn oo markaasi ay ku dhasho, qoyskeeda waa qoys danyar ah. Anyway, waxaa la geeyey meel MCH. 2 cisho markay ku foolanaysay waa la iska soo bixiyey, xaafadaa la keenay. Ilaah subxaana watacaala wuu u fududeeyey, ilmihii yara ay ka saqiireen hooyadaas, cunug meyday dhashay. Arrinta sidoo kale xanuun kale waxay tahay ilmihii markuu saqiiray xitaa qoyskaas waxay awoodi waayeen in meel qabuuro ah ay geystaan. Aabbaho iska danyar ah iyo guud ahaan familkoo danyar ah, gurigooda qayb ka mid hortiisa ayaa meydkii lagu asturay. Karfanta xataa dariska ayaa keeneen oo qamiis ayaa looga dhigay. Inkasta oo aabbuhu uu ka xishoonayay inuu dadka soo dhex galo, uu ilmihiisa u orordo, u dhaqdhaqaaqo, haddana arrintaas markasta waxaa muhiim ah dariska in ay la wadaagaan, ilaan adduun iyo aakhiraba deris ayaa laisku yahay oo aakhiro deriska ayaa laisweydiina, deriskan xaq badan uu isku leeyahay. Marka si fiican u aqaan qoyska, qeybo kamid dadka xaafadda is aragnay. Marka insha Allah saaxiibadeen, waxaan u baahannahay hooyadii ilmihii uu ka saqiiray, saqiir aakhir Allah ooga dhigo. Waxaan u baahannahay hooyo dhashay, waa fahmi kartaan, umul ku jirta, ilmihii aanay haynin, xaaladda ay ku sugan tahay, nafaqeyn ma haysato fiican ah. Ugu yaraan uun maanta ama isbuucan aan dabka u shidno, qof walba wixii uu awoodo, nus dollar ba Allah ka dhigay, aanu ku caawino insha Allah qoyska Soomaaliyeed.
Allahna saqiir aakhira uga dhigo ilmaha siro, Allah ka dhig kii u shafeeca qaada maalinka qiyaame. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Waad ogtihiin weli mawduucyadan oo kale idilama imaado, laakiin tan waa ka fursan waaye. Waxaan u baahannahay inaan maanta garab istaagano oo aan arko tiimkeena insha Allah Maxamed Ayaan la ku xiran sida ay sadaqada ugu fiican. Waxaan ognahay dadka Soomaaliya iyagoo sadaqada ku fiican, haddana dadkii iyo sadaqadii muddooyinkii dambe ay noqdeen wax laga been sheego, laga abuuro, been abuur laga sameeyo oo wax badan lagu qaraabto. Haddana insha Allah tani waxay idiin noqon doontaa mid meel fiican idiin aada.
Alla maanta taa arkayba, alla Jarmalku meel xun inuu yahay maanta baa xaqiiqsaday. Wallaahi bilaa wax ku caawinayana ma lahan, wax ku garab istaagayana ma lahan. Wiil Soomaaliya maanta qalbiga ee xanuujiyey. Meesha tareemada laga raaco anigoo joogo oo alaab culus wata baa wiil meesha, qof meesha jiifo. Marka hore waa soo dhaafay, derbi meel ah jiifo, Etoobiyaan baa mooday. Intuu iga daba imaada wuxuu dhahay, "Abay, alaabta ma kula qaadaa?" Markaasaa ku dhahay, "Ma alaab culus baa marka watay, adeeg baa watay." Waxaa ku dhahay, "May, anaa qaadi kara." Marka arkaynu Soomaaliya alaabta inta dhigtay baa meesha la fadhiistay. Wuu fadhiistay, meel baa bakaraay oo cunada wax lagu gadaa cuno uga soo qaaday. Meeshuu jiifa, dharkiisu siduu u wasaqaysan yahay, kaadida ka ureysa, xaalkiisu wiilkaas siduu yahay waa naxaysaa. Waxaa ku dhahay meerka meelo waxaa jira dadka xataa la geeya. Waxaa ku dhahay magaaladeeda marka maana ku arki jiro wiilka uu cusub yahay. Waxaa ku dhahay magaalada mee ka cusub tahaa? Waxaa ku dhahay meelo baa jira dadkaas la geeyo, ma tegaysaa? Maya, u socduu dhahay, geed halkaas meeshaasa soo seexanaya, u socdaa meel beero agteeda, beertaasa u socdaa inaan soo seexdo. Wiilka waa la fadhiista. Waxaa ku dhahay, "Abow, maxaa kuu kalifay?" Waa wiil yar oo dhalinyara ah. Waxaa ku dhahay, "Maxaa kugu kalifay inaa maxay to khamrigan iyo waxaan cabtid oo isheg nolosha heerkan maxaa ku gaarsiiyey, problem ku haysta muxuu yahay?" Markaasuu iiga sheekay. Wuxuu dhahay gabar Soomaali ah baa isjecleen oo Jarmalka joogta, tuulo wiilku ka imaada aniga ii dhow, tuuladaasa wuxuu dhahay baa deganaa gabadha. Wuxuu anoo shaqaysto, shaqadeydii waxay nolosheeda iskugu eedan tahay baan gabar Soomaaliya isbaranay buu yiri. Gabadhii markaa isbaranay waxay igu tiri buu yiri, "Walaalo macaanow, reer baa u weynahay, maxay ahayto aniga intaana hooyada iyo familkayga baa rabaa inaan keeno. Haddaana familkayga keenin ma guursan karo, sababtoo ah waa inaan iyaga u shaqeeya." Gabadhaasna wuxuu dhahay habeen bay shaqayn jirtay. Waxaan ku iri yiri Talyaaniga marka aniga sharci ku leeyahay buu dhahay. Jarmalkana wuxuu dhahay markaa sharci la igama siin, laakiin waan shaqaysanayay buu dhahay, Ausweis baa haystay, sharci wax yaroo wadanku joogi karo. Waxaan iri yiri, "Ka waran hooyada iyo haddaan Talyaaniga maadaama aan sharci ku leeyahay aan anigu keeno, meeshaasna dhi aniga layskama qaado?" Wuxuu dhahay Talyaaniga aaday anigoo shaqeeya baa marna Talyaaniga aadi jira, marna inta imaan jiray. Gabadhaas familkeeda, afar qof oo familkeeda iyo hooyadeed baa keenay buu dhahay Talyaaniga. Bangiga oo Jarmalka bangi ku yaala baa $5,000 deyna uga qaaday buu dhahay. Waxaasoo dhan maalintaa u sameeyey oo gabadha familkeeda hooyadeedii ay keentay buu dhahay, Faransiiskay ka dhiibtay bay. Wuxuu yidhi habeenoo madow tuulada igaga guurtay, meelay ka baxday, teleefoonadii iska bedeshay, meelay aaday garan waaye buu dhahay. Stresskii iyo wixii markay igu dhaceen buu yiri baan shaqadii ka tegay. Maxay ahayd, waa stressay, guriga hoosta iskaga soo xiray, waa niyad jabay, sababtaysaa wax kuugu dhacayaan maxay tahay waxaas dhan. Niyad jabkii iyo wuxuu dhahay gurigii aan isku xiray baa waxaa bilaabay inaan khamri bilaabo buu dhahay, khamri cabo. Khamrigii baa cabayay. Kadibna wuxuu dhahay shaqadii baa laiga ceyriyey. Shaqadii haddii laiga ceyriyey, lacagihii bangigu igu lahaayoo dhan baa la ii qabsaday. Kadib wuxuu dhahay maxay ahayd gurigii baa sida la iiga tuuray. Dee gurigii markaa lacagtii bixin waayo banaankaa la isoo dhigay buu dhahay. Sidii baa wuxuu dhahay hooy la-aan ku noqday, maxay ahayd guri la-aan ku noqday. Sidii baa anigana khamrigii usii cabaya, sababtaasaa lahayd. Gabdhaha qaar waxaa jira aan qalbi lahayn, day nin baan ku dangaaray, nin baa waxaas aakhira waxa waa lagu haystaa. Dhibaatada uu ninkaa marayana maalin un way maraysaa gabadhaasito, maalin un dhibka wiilkaas maraya way maraysaa, ma fahantay? Annagana dhibaatada jirta waxay tahay community ma haysano oo dadka caawinaya. Hadda wiilkaasoo kaleeto haddii dad community la heli lahaa oo dhakhtarka isbitaal la geyn lahaa oo khamriga laga dhaqi lahaa oo qof dhalinyaraa la garab istaagi lahaa. Annaga Jarmalka ma haysano wax dadka dad isku xiran sooma laba qof oo Soomaaliya wax isla samaysanaysa ma jirto. Walaa qalbiga a xanuunay. War usoo duceeya Ilaahay bal inuu kasoo saaro meeshaasayto. Maanta sidaa noqod meesha Jarmalka waa meel xun. Hadduu qofku nolosha ka dhaco, ayagana Jarmalka dadka maba caawiyaan. Qofka hadday arkaan inaad jaranjarta kasii kacaysa, dhabarka cag lagaaga dhufanay, horaa usii dhacaysa.
Adduunka keliibaan ku ah hooya, haddaad keliibka iga aragto hooya, haiga xumaan, haiga xumaan hooyo. Dunidaas saa ii galaysa iga xumaan. Waxaa noqday qof calaacalo, TikTok ka dhex calaacalo, ooyaya leedha ay cid walba iska caydo. Aniga cid i caawisay ma jirto dunida. Xaqib Jarmal iiba saarna, family iiba saarna, hadafkaagu yimida Yurubna.
Soomaalida Jarmalka joogta hadday is caawinayso, wiilka maskiinkaabaa la caawin lahaa. Wiilkaasayto muddo sanada TikTok buu ka dhexweynaya. Hadda videogiisaan baa iga hor imaaday. Wiilkaanayto Jarmalkuu joogaa, 24-ka saac halkaasuu ka oynaya. Waa wiil Soomaaliyeed, caawimaad u baahan. Keligayba ahay buu ku leeyahay. Hooyadiis xataa hooyay keligayba ah, garab ma haysta buu leeyahay. Maanta Soomaali way u jeedaan wiilkaa, dad baa garanaya, ragga weliba ragga anigu la hadlayaa. Wiilkaasayto inaa inta caawisaan, aa dhakhtar geysaan oo wiilkaa niyad jabka iyo waxaa ku dhacay sidaa maqlay. Wiilka waxaa la dhahay gabar buu usoo taariibay darteeda, gabadhiiba waxaa la dhahay ka tagtay. Maanta sanadkan maanta aniga walaa xalimooyinka waa wataa, markastana ani xalimooyinka u hiilin jiray. Wiilashuna waxay dhahaan, laakiin xalimooyinka qaar oo xalimo oo dhan maahan, waa kuwa inkaar qaba. Maanta gabadha inii sheegayo, wiilkaa lugeysa miskiinka nolosha ka riday, kaasi noloshuba ka dhacay, wuuba tegay already, wuuba ku daayay. Wiilkan hadda booskii kaleetuu ku socdaa, wadadii kaleetuu ku socdaa. Wiilkan dhakhtar haddii la geeyo oo la caawiyo uu garab helo, waxaan aaminsanahay inuu 100% caafimaad lahaa. Wadamada wadankan anagu aa ku noolnahayna, walaal, wadan dadka u fiican ma ahan. Waxa loogu waalanaya waxay tahay wadanka, systemka wadanka, dadkii Jarmalka ah abaa waashay. Walaale, wadanku systemku dadka ma caawinayo. Qofku markuu arkaa inuu waashay, dhakhtar laguma geynayo walaa, jaranjarta lagaasii tuuraya. Maalintay ku arkaan inaa guriga haysan weyda, shaqo aad weydaan, waxbarasho aad weydaa, lacagta lagaa jaranaya. Maalintaasa guriga lagaa saaraya, maalintaas baa banaanka inaa kusoo dhacd noqonaysaa. Ma garatay? Qofka mana haysano community oo dadka caawinaya, ma haysano jaaliyad dadka caawinaysa, ma haysano. Qofba hadduu qofkii jaaliyad waxay maanta hadduu qof Daarooda jaaliyad qaato, Hawiyihii Isaaqi waxay dhahayaan, "Haa, Daarood baa saa noo galay." Qof Isaaqa hadduu jaaliyada haysto, Hawiyihii iyo Daaroodka waxay dhahayaan, "Haa, qof xuno Isaaqa haysto, Isaaqa kaliyu caawiya." Qof Hawiye hadduu qabsado, intii kale Daaroodkii Isaaqa waxay dhahayaan, "Haa, ninka waa Hawiye, Hawiyaha bas buu caawiya." Qabiil baa meel kasta burburiyey oo nolosheena qabiilkeena keenay inta oo maanta silacaas iyo rafaadkaana baray baa welina daba jooga. Masaajidka magaaladeeda xataa masaajid ku yaala, maalin kasta qabiilaha la iskugu qabsadaa. Masaajidkii baa la isku dagaalaya. Lacagtii masaajidka lagu bixin jiray oo masaajidka lagu bixin jiray la dhahaya, "Ha, qabiil hebelow baa qaadanaya, qabiil hebelow baa meesha madax ka ah, qabiil hebelow waana maamulaya, waa in anagu ka muuqana haddaa ree hebel yahay." Beydkii Ilaahay baa la isku haystaa. Magaaladeeda kaliya maahana, America iyo meel kasta xataa ka dhacda in masaajidkii qabiil la iskugu qabsado. Walaal, wadamadaasana ku noolnahay. Qofka bini-aadankana maalintuu nolosha ka dhaco, wadanku systemka wadankana kuma caawinayo, Soomaali ku caawinaya male, jaaliyad ku caawinaysa male. Ilaahayga weynaa unbuu qofku haystaa, wax kale ma haysto. Ma garanaysaan? Walaalayaal, ha la isku naxariisto oo qofka bini-aadanka intuu qofku uu u baahan yahay caawimaad ha la caawiyo. Aniga wallahi maanta waa niyad jabay. Aniga walaalayaal ma oga waxa iga khaldan, wallaahi bilaahi. Wiilkaas maskiinka ha la caawiyo. Wiilkan hadda ka oynaya sanadka TikTok ka dhex oynaya, walaalayaal, ha la caawiyo.